Magacayga waa Qadar Maxamed Ibraahim oo ku magaca dheer Qadar Immigration. Waxaan u dhigay liigan saddex siyaabaa u weyn. Siyaabada koowaad, ka hortagga tahriibta. Siyaabada labaad, takoorka ama qabiilnimada in laga suulo. Tan saddexaadna waxaa waaye in dhalinyarada ay isku qalbifiyoobaan oo xalin ay u noqoto, maadaama dhalinyarada beryahan ay kusoo babadatay shucaac ah in khilaafayaad kala jiraan oo sistemayaal ay ku kala socdaan. Saddexdaas qodobkayga ahaa. Alxamdulilah, Ilaah waa igu guuleeyey. Waxaa bilaabanay muddo 3 wiig ka hor. Maanta waxaa la dheelaya, arkaysaa, final. Finalkana waxaan rajeynayna insha Allah si sharaf leh oo wanaagsan inuu ku dhamaado. Waxaan ugu door lahaa ama aan ugu duulaya duulitaankayga ay ahayd, alxamdulilah, Ilaah waa ii dhabeeyey inuu liiga si sharaf leh ku dhamaado, khilaaf uu ka dhex dhicin, finalka ay dhalinyaro si tartiib leh u imaadaan. Alxamdulilah, Ilaah waa keenay. Hadda waxaan taaganahay finalkii. Finalkana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inuu si nabad leh ku dhamaado biidni Illaahi albaari. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa fursad fiican ay siisay, khayr Allah ku siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee khaasatan dhalinyarada Dhowle joogto, waxaan ku dardaarmi lahaa awalan inay qalbiyada isku furaan, ay noqdaan dad walaalo ah. Waxa ka dhexeeya waa wax yaroo cad iyo madow u dhexeyso. Marka baloontaasi in laisku qalbi gaarin, in waxyaalo badan lagu sameyn, laakiin waxaa muhiimadda ah midnimada inay ka shaqeeyaan dhalinyarada. Tan koowaad ee lagu heli karo amni, ee lagu heli karo horumar, ee lagu heli karo meel kastoo higsi ah dhalinyarada kale ficil aan ku gaari karno waxaa waa midnimadeena. Midnimadeena maxaa keeni kara marka? Inay dhallinyaradeena anaga aan isku qalbi furnaano, walaalnimano, xaafadda xaafadda kale eedan uqdad u qaadin, si wadajir ee walaalnimo aan wax u raadsanno. Haddaan mucaaradnahana, mucaaradnimadeena si wanaagsan oo walaalnimo aan wax ugu raadsanno. Haddaan muxaafidnahana, si muxaafidnimadeena si wanaagsan oo sharciga ogol yahay, amniga ogol yahay iyo nidaamka sistemka dowladda ee maamul goboleedkana Jubbaland ogol yahay in loo raadsado insha Allahu tacaala. Aan fariintan gudbinaya waa fariintaas mar kastana u taaganahay. Waxaan ahay ninka dhalinyarada badana isku daya inay dhalinyaradan heshiisiyo. Waxaana diyaar u ahaa mar walba ee iga codsaa inaan heshiisiintooda ka shaqeeyo, inaan dhexda u xirnayo. Gamekan liigana arkayso waa heshiisiin aan ku heshiisiinayo 18 tiim oo ka dhisan degmada Dhobley. Si nabad ay ku dheeleen iyagoo wada faraxsanaya, midkii harayna haray, midkii soo baxaya maanta final uu dheelaya. Saasi ka daran waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala, anoo xil raadis ahayn, anoo budget kale igu jirin, aan rabaa dhalinyaradaas inaan u ahaado nabadoon xaliyo khilaafkooda insha Allahu tacaala.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa.